Qofka bini'aadanka sidiisaba laguma xadgudbo. Hadduu qofku qalad ka dhacaana, qaladkiisa uu kasoo laabto, in la dabagalo waxa waaye qof micnaha daran kale u socdo waaye. Adigu haddaa rabtid qof, hadday islaamnimo kaa tahay, qofka aa rabtid qofkan inaad naar ka celisid ama sida Nabiga alayhi salatu salaam sunnadiisa aa qaadaysid, qofkan inaad badbaadisid aa rabtid, qofkan hadduu dhaa "Walaal, qaladkan waa kasoo laabtay, Ilaahay og waa kasoo laabtay," there is no another way aa qofkan u daba dhigtid. Marka aniga waxaa dhihi lahaa qofkan walaalkeena haddaana arrimo kale wax ka lugaysan, hadduu inta maanta soo istaagay horena uu sheegay, aniga waxaan arkay video asoo shahaadanayo oo cimaamad wata arkay. Marka qofkan hadduu kasoo laabtay, wax loo sii daba taagnaado waa qalad. Waa ku celinaya, Nabiga calayhi salaatu salaam adduunyada waxaa loogu soo diray waxay tahay in gaaladan dhimanaysa ee gaalnimada ku dhimanaysa ee naarta gelaysa uun ka badbaaday. Raxma waa Nabiga calayhi salaam loogu soo diray. Annagana waxaan nahay dadkii Nabiga calayhi salaatu salaam uu wakiishay, maadaama asiga nooleen ee diinta lasoo gaarsiiyey, ee maanta dadka naarta ka celin lahaa, qalad ka celin lahaa, si wanaagsan wax ugu sheegi lahaa. Qofkii maanta raba marka gaalaysiin iyo wax toosa howlo kale u socdo waa howlo kale. Waxaana kaloo leeyahay we proud howlaha awoodid, soomaalinimada u taagan tahay, dhalinyarta aad taageeraysid. Wixii qalad oo kaa dhacane, qof walbo biniaadan qalad oo ka dhici karaa. Haddaa kasoo laabatay, toobada Ilaaha aqbalo, Ilaahana kugula xisaabtamaayo. Annaga waa maqalnay inuu Ilaahay ka aqbalo iyo in kalena Ilaahay tabaaraka watacaala kugula xisaabtamaayo. Annaga howlaha kale oo soomaalinimada iyo wanaag awoodid oo kugu taageerana walaal. Haddaatana waa dhahay, adoo maqanna waa dhahay, adoo joogtana waa leeyahay walaal. Aniga intaas ma dhaafinayo AJ.
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto waan islaamay. Horta ninka odayga ah nin isu kalsoon waaye, qof la murmi karana in maadareyaalo ma jirto, murna meeshan ma yaallo. Cowboy, hadalka qaado, waxaa rabta inaad ka hadasho dadkan u sheeg, waxaadan ka hadlaynin u sheeg, hadalkaagana sidaa rabta u dhigo meeshaan.
Horta hadalka laga hadlayo hal mar wax yar AJ, wax yar.
AJ, wax yarkaadi.
Haye.
Wax yar waa degayaa.
Horta hal point yaan rabaa inaan sheego.
Wax yarkaadi, wax yar.
Xuseen oo soo gashay walaal.
Cabdiraxmaan, suga xiriis. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, suga xiriis abo.
Maya, hal kelmad basan dhahaya saaxib, adoo raalliya.
Okay, Okay, dhawaaya.
AJ saaxib, ninkaas Cabdiraxmaan Cowboy ah waa wiil Soomaaliyeed, waana wiil mataqaanaa Muslim ah, Ethiopiaankuna naga difaaca. Ninka waa wadani niyow. Annaga haddaan Soomaali nahay, wiilka inaan difaacana yaa loo baahan yahay. Farmaajaha nool weeyaan cidda aniga igu raacsan, ninkaas anaa taageersan. Maalmaha life ma soo gelin, Cowboy tiimkiisa ahay, Etoobiyaan iyo cadowbuu la dagaalamaa. Dee ninkaa ciddii la dagaasha annaguna la dagaalay, Soomaaliya o dhan la dagaalay.
Maasha Allah.
Marka inaan ninkaa guulaysaan leeyahay, aad baan idin salaamaya.
Mood Eagle La dheere, mood eagle marka waay, hadalku waa xiran yahay. Cabdi, ninka Cowboy, ku soco.
Waayahay, aad u mahadsan yahay walaalkay. Labada walaal, saddexda walaal actually hadda hadashay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddii aniga waxaa aaminsanahay saddexdii kelmadood hadda walaalaheen ay dhaheen wakaasa nasteexada islaamka laguu sheegaayo. Qofka dembi wuu ku dhici karaa, qalad wuu ka dhici karaa. Hadda AJ u sheegaya saakadaana ugu dambeysa a qalad ku dhacay, a qof si qaldan ola dagaalay. Isla markii aan fahmay, Ilaahayow icafiyaan iri. Waxaan rabaa dhalinyarada kale gadaal nooga soo biirtay inaan dhaho, waa aragteen muuqaal la wareejinayo, Somali Cowboy waa gaal, waad aragteen, oo waxaa laga yaabaa muuqaale inaa aragteen, waxaa laga yaabaa sawir inaa aragteen. Waxaan idiin caddeynayaa weligay inaan gaal noqon, weligay inaanan gaal noqonin, aanan u dhowaanin, aanan ku fikirin.
Masha Allah.
Horta taas waa mid. Qofka muslimka ah, muslimiinta hadda dunidan billion plus waay. Waxaa macquul ah dadka ugu sharafta, ugu karaamada badan, culummada ugu waaweyn inay gefgalaan oo wax un uu ka dhaco, taas waa macquul. Aniga haddaa muuqaal ama wax uun aa qoray maalmihii lasoo dhaafay ee sanadka, xitaa 4-ta sano, 5-ta sano, 6-da sano iska dhex, oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo. Ma jiraan soo maaha? Marka waxaadan ogeyn qof muslin ah adi ha ku gaal, diintaada iyo iimaankaada yuusan qalqal gelin ayaa aniga leeyahay. Diinta waa nasteexo. Haddii qof uu wax ku dhaco, qofkaasa kula soo ordan gaala tahay, kula soo ordan. Su'aal isweydiinta ma xumo in qofka waddada hagan ee fiican. Aniga hadda idin sheegaa waxyaabo fara badan aan ku xeel dheerahay, ku fiicanay way jirtaa. Ma ihi wadaad hadda maxaa la dhihi kutaabada intooda badan akhriyey, qur-aankaas kariimka aan ka ahayn. Hadda idiin sii caddeynaa, ma ihi. Marka waxyaabo fara badan aan ogeen oo axaadiista ku jiro iyo waxyaabaas way jiraan. Haddaa ii faa'iideynaysid, wadaad fiican aad tahay, waan ku daawanaya. Sheekh Mustafa waa daawadaa, waa aragteen muuqaaladiisa aan aad u soo qaatay kahor intuusan weerarkan bilaabanin oo weliba mideynta Soomaaliya iyo wadaaddo kale xitaa waa aragteen.
Masha Allah.
Marka aniga waxaan leeyahay yaan la degdegin, ummadda yaan la gaalaysiinin. Hadda ololaa socday maanta, shalay, maalinkii kasii horeysay. Hal qof dhallinyaradaas ka mid ah ololaha wado oo aan isnaqaano shakhsiyan ma jirto, ma jirto. Marka qof aadan aqoonin inaad gaal tiraahdo, iskala soo orodo, waxaad doonto ka sheegto, aniga waxaa u arkaa taas laftigeeda inay gef tahay.
Isla markaas qofkii oo haddana kule war muslin ah walaalow iska kay dhaaf aa weli gaal lasii daba taagan tahay. Haddi aniga waxaa marka dareemaya meeshaas inuu ajenda jiro oo adiga diinta aysan ahaynba waxa meesha u joogtid, qorshe kale uu jiro. Aniga taasaa aaminsanahay. Waana ka baxay.
Okay, Hadalka markii uu ninkan odayga uu galo ololo mood ii galo walaalkay.
Ay.
Ereyga aad rabin waxaa leedahay war aniga ma rabi AJ inaan qofkaa la hadla ma rabi. Horay haddiiba hadalka ka hadli ka heli weydidbu inaan la hadla ma rabi hadalkana marka wallaahi kullaahi waaye wax naf la diray maan. Cabdiraxmaan Dil buu hadli kartaa walaalkay.
Okay, asalaamu calaykum dhammaan walaalaha kor iyo hoos joogaba, waa salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala walaalkay hadda hadalkiisa u dambeeyey wuxuu yidhi haddii wax caddeyn ah la igu haayo hala soo bandhigo. Waxaan rajeynaa in qof aqoon-yahana uu yahay dulqaadna uu u yeelan doono. Somali Cowboy aniga shaqsi uma haysto. Waxa lagu haystana waa wax quseeya diinta islaamka, arrin qusaysa waaye. Walaalkaana asagay u fiican taha maanta inaan u naseexayno si diintiisu ay ugu badbaado waxyaabaha khaladaadka ah oo galay, in halkan lasoo bandhigo lasoo cadeeyo, maadaama uu yidhi caddayn haddii la haayo.
Caddeyn uma baahan ninkan wuxuu yidhi Cafis uu weydiistay, fiiri.
Aan dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo.
Kaasin cafis uu weydiistay, fiiri.
Dee hadalka let me talk. Let me hadalkaan dhamaysto brother.
Qofkiiba cafis buu weydiistay, wixii maxaa usoo noqonaysaa marka?
Fiiri, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara.
Aayadiyaa bilowda, aayadiyaa bilowda, warra cid ku dhegaysanaysa male Cabdiraxmaanow.
Salma.
Caddeynna ma
Qolka Salma miyaa maamusho?
Salma Aayadaha hadday
Qolka Salma miyaa?
Haye. Haye, haye, haye.
Qolka Salma miyaa?
Dede aayaduhu walaalaasaa diinta ku ciyaaraya. Ninkan meesha wuxuu soo galaa bas inuu dadka gaalaysiiyo.
Qolka hadday Salma leedahay waa isaga tagaa mugta.
Okay.
Muudkaa galee hadal bal.
Salma.
Maya.
Haye.
Salma, Salma.
Muudkaa gale, muudkaa gale.
Qolka hadday Salmo.
Ya Cabdiraxmaan oo kelmadaan dhaha, ninkan kelmadaan dhaha idinkoo raali
Okay,
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto.
meesha u socdaa ujeedaa.
May hadalkayga aan dhamaysto.
Kelmadaan rabaa inaan dhaho walaa hal mar mute gal adaraale, hal mar mute
Wax yar aan dhameeyo brother.
Muud gal Cabdiraxmaan.
Mayga waa ii ogolaatay, mayga waa ii ogolaatay, aan dhamaysto.
Cabdiraxmaan, muud gal.
Hal mar mute ka gal. Okay.
Okay, ku soco.
Hal kelmadaan leeyahay. Waxay u muuqataa dhibaatooyinka jiraa waxay tahay aniga waa hadlay wixii dhacay oo qalad ahaay, cafis waan iri. Ninkan walaalkeen runta idin sheegaya, Cabdiraxmaan ma aqaano, TikTokiisa weligay ma gelin. Waa igu maqaalo calaamadda kirishtaanka iyo sawirkayga in la wareejiyo, taas ayadaa dembi ah, taas laftarkeeda ayaa dembi ah adigoonan qofka ogeyn wuxuu yahay inaad gaalaysiiso. Taas horta waa ka cafi. Hadda kuu sheegaya aniga qof mayl adag ma ihi, soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn. Waxyaabahan qaladaadka dhacay hadduu jiro waaye qalad dhacay video hadda tusaale ahaan muuqaal waxaa jiro Zoom call ah oo 3 hours iyo waxaa soconaayo. Haddii aad si fiican uga faalooda mar AJ iyo ay nala joogeen gabadhan Salma, ani waxaan dhihi lahaa qofka ha soo wada daawado muuqaalkaas. Haddaa qalad ku aragtid oo wax xun oo fool xun ay yihiin oo adiga aniga ma aaminsan. Aniga AJ oo sheeg waxaa iri Ilaahay shaki ma gelin. Female iyo male waxa meelaha lala ordaya waa been. Nebiyada qof hadda aniga hadda diinta baranaya ma ihi. Waa AJ haddaad u sheegayay Quraan Kariimka maraa dhamiyo waa ku naqtiin magaaladaas oo kusoo koray. 100% community muslima, waalid muslima, ummad muslin ah ayaan kusoo dhex koray. Saas ay tahay dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan marka diinta islaamka la fiiriya qaarkood ayaa qalad galay. Marka haddeertaan ani uma saarin AJ meeshiisa inaa qof la murmo ee gaalnimada iyo ereygii iyo wixii socdaad enough. Saddexdii maalin ugu dambeysay ayaa wax wixii aan maaragtay dembi dhacay, balaayo dhacday, qofkii qof dembi ka waxaasoo dhan meesha ha nooga ekaata ani taaganahay.
Wadaadka waa dejiyey.
Adiga radical
Wadaadka waa dejiyey, hadalkaada ku xiran yahay. Wadaadka anaa dejiyey, dhalinyarada kale taqaata anaa wadaadkaas dejiyey, anaa igu qaata.
Maana waa teganaa walaalka, hal erayaa dhahaa aa wadaadka ka tabkeenaya. Horta waa garanaysaan diinta khasab ma ahan iyo in dadka lagu fogeeyo bini aadankana tee waa garanaysaan kullu bani aadama khataa'iin wa khayra alkhataa'iin attawaabuun. Bini aadanka dhan waa kafaa, laakiin kuwa kafa kuwooda ugu khayrka badan waa kuwa Allah usoo laabto. Qof kule Allaha usoo laabtay hadduu kaf iga dhacay tee inuu cid raalikeliyo uma baahna walaalkan, keliya inuu Ilaahaygii abuurtay raalikeliyo u baahan yahay. Annaga dhan inuuna raalikeliyo noogama baahnin, wax raalikelina kuma lihin. Allah subxaana wa tacaala inuu raalikeliyo uu dhaho haddiiba la ituhmay oo waxa weeye public la keenay fiidiyoyo aan dad isaga celinayo oo kaf iga dhacaya, public intuu soo istaago inuu dhaho Allah subxaana wa tacaala siduu u ashaatay wuuna sameeyey, uu towxiidkana qiro, uu dhaho walaalayaalow ay tuhmina qof muslin ah. Wixii ka soo haro qofkii dhaho qofkaas muslimka ashaatay waa kaal, waxa weeye annaga taahirka xukuminayna kaalnimadaasna dhulka ma dhacaysee. Qof kala taagan qof muslina waa kaal, asaga unbay ku laabanaysaa. Marka waa idin sii salaama, kuuleysta.
Sidoo kale bo, thank you so much walaalkay qaaliga ah.
Walaalkaas qaab caqliyeysan oo cajiib u ahaa.
Ha, ma qaadan karaa AJ?
Shibana ku socdeer.
Ah, waa ku salaamaya AJ, Somali Cowboy iyo Salmo iyo dadka hoose waa salaamaya.
Ni horta waxaan rabaa anigu dadka inaan u sheego walaalka Cabdi Iftin ee meesha saaran wax walba oo tuhuna iyo cajaladihii socday iyo mawduucyadii baryahan dhaweetay ee gaalaysiinta iyo dadkii su-aalaha uu qabay buu ka jaahil saaray. Dadku bini'aadan wey, dadku waa khaldami karaan, hadalla waa ka dhici karaa. Waxaa fiican wixii baastiga waa wax tegay wey. Qof walba haddii lasoo baaro backgroundkiisa 10kii sano u dambeysay, 9kii sano u dambeysay oo loo tixraaco, qof walba khaladaad iyo wax waa laga soo helaya. Marka waxaan anagu hadda xukminaynaa waxaa weeye waa intuu hadda ka hadlaayo iyo intuu niiri iyo wuxuu hadda aaminsan yahay iyo waxa uu hadda qaba weeye. Dad marka waxaa jira xanuunsan oo qofka wixii baastiga ahaa ee shalay iyo wax ka tegay iyo khaladaadkiisi dambe ee baaraya oo check up ku sameynaya. Waxaa rabaa anigu inaan ku dhamaaliyeed haddaan nahay waa ku taageersannahay, horey u soco. Qadiyadda Ethiopia iyo Soomaaliya iyo qaabka uga hadashid baa waxa weeye waa kugu taageersannahay, garabkaagaan nahay. Waxaa kaloo la yaabay ninkan dhalinyarada ah diin kama hadlo asagu oo wadaad maaha. Waxa uu ka hadlaya qadiyad wadaninimo ah weeye oo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaysa weeye. Hadduu lacala dee arrimo diin ka hadlahayd, arrimo diin waaba ku qabsan lahaynba, laakiin qadiyad diiniga kamaba hadlaba. Markii waxaa la yidhi Soomaalidu markaad geela loo heesto dad baa ariga u heesa. Ninka arrimo diin iyo wax la mid ah hadduu ka hadlaa xitaa xagga diinta waan ku riixi lahay, laakiin qadiyadda uu ka hadlo waxa weeye qadiyo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexaysa, waa wadaninimuu ka hadla. Marka waxaa fiican qofka meesha uu ka hadlo in lagala doodo. Hadduu qadiyaddii wadaniga uu ka hadlayay aan ku aragna waxyaala khaldan inuu ka sheegayo ama si khaldan uga hadlaayo, marka waa ku qabsan karnaa mustaqbalka soo socda. Saasaan rabaa horta inaan sheego. Ninkii dhalinyarada ee halkan ka tegayna Cabdiraxmaan Dilimna waxbaa iga raacay niyow. Ninkaas iyo dee gruuba lamida waxay sameeyaan dadkii social media ku jiray Soomaalidii oo dhan diintay ka wada saareen. Habeen walba qol baa u furan, habeen walba qof muslim ah oo TikTok jooga kristaan loo xirayaa, diinta laga saaraya. Wadaadada Soomaalida ah ee la yaqaano ee annaga sheekhyada u naqaano oo Sheekh Mustafa leh, ee Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Umul leh, waxay ku kala faanaan intaasoo qof aan diinta Islaamka kusoo dara oo recordkaas haysta intaas qof. Laakiin nimankan Cabdiraxmaan ugu horeeya halkan waxay iskugu faanaan intaasoo qof aan diinta Islaamka ka saara.
Hal
Ha, marka nimankaa dhibaato noocaas ah habeen walba qof islaami diinta kasii saaraya, diintiibay wax minus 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 bay kasii dhigaya. Arrinkaasaa jira, dhibkaasaa haysta, garamaayo waxay ka faa'iidayaan. Marka waxa ay ka faa'iidayaan iyo yoolkooda iyo halkay u socdaan wadaadadan hadda dhalinyarada meelahan wadaadada sheegtaan waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa Cabdi Iftiin inaan ku dhawo waa ku taageersanahay qadiyadda Soomaalida iyo Ethiopia iyo Oromada iyo qaabka uga hadashid iyo dhalinyarada saa u baraarujisnayo oo aanu garabkaaga ahay. Horey soo ciyaal xaafadda waa ku taageersan yihiin saaxiib, guulaysaan ku leenahay, cidnana ha u joojin. Qof walba oo Soomaaliya oo horumar gaara waxay isku dayeysaa Soomaalidu ama wax ka hadla in dhulka lasoo dhigo, cagaha lagugu dhegoyaa. Marka annaga waa ku taageersanahay, horey u soconayo, madaxaaga korniyo, cidna ha u joojin insha Allah. Guuleyso.
Labada lugoodna hoos maxkamadda ku soco.
Waad maqlaysaa mar malanaya. Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Af Soomaaligiisana af Soomaali waxaa waaye waaweynka waaye ku soco maxkamadda ku maqlaa.